Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaaska dabaridaana baahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meeliisin fiirsadaytana boga joogto culusu eedii eeda aan mahadsantiin, eedana sinku mahadnagaana markasta sidiisin barnaamijyada nin la daadihiyaasaan mahadsantiin. May faday wal yar an badanayna update yar intii ana maaragtay ana siinsi hoob Ilaahay raarla ka nagada. Update-kasayna mayba ku saabsanyaa hoob Ilaahay raarla ku nagada warbixinadii inkada dambooyi siyaasadda oo ku wajahan deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guud ahaan. Mayba maaragtay sheegada sin kula hadalo doona hoob Ilaahay raalli ku nagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay Itoobiyaankii meel ha kirey oo mayba waaye meel ha saaray amar lahasi oo maaragtay insheegada intii walaaysa adun oo ku bilaawda Lafta Garan iyo maaragtay agagaarjeylanka arag korno oyo mayba waaye dowladda federaalka iyona awaamiirta ha ku baasiyo si toos en la shaqeeyaan. Saas oo kale mayba warbixin sin ku hayne maaragtay guddigii oonay Eedan Midoobe oo maaragtay musuq maasuqii halkadhin an badanaayay oo use xalay magacaabay oo laku daba seedi afar xubnaad oo guddigaasay laka ziyaad yahay hanraabto oo meelo kumogonayti oo yoona maaragtay meelaha oo kumid nagado doona. May kalado hoob Ilaahay raallo kunagada siin haayeha maaragtay insheegada fariin muhiim eh oo maaragtay lan siyaasi ee magaalada Baydhabo rooga Eeda Madoobe usu indirow. Saas oo kale mayba barnaamijka on ku marnayne hoob Ilaahay raalle kanagada musharax cusub oo magaalada Baydhabo mar dhow un ku dhawaaqi doona. Mayba waaye intii usub musharax ay oo maaragtay xilka madaxweynimada usun surunyi lankaasay oo kumid tahay mayba waaye dadka siyaasiyiinta oo deegaankaasa ku jeeda waana sifaylan wada kasaasan reedasin ku sheego doono. Saas oo kale mayba laha waramahay Eedan Soorin Soor iyonay mayba waaye Ilaahay kin roonada hanlanki Lafta Garan leeraay oo xaaladda ooka eed unka xunta mayba waaye haddayo oonay insheegada surwaaljo meelono ku laabinyi meelono ku fidsinyi in rooreen xafiiskii Eedan Midoobo siyo meelo mayba waaye an la kulman oo maaragtay guddigun xubno lahka ziyaadiyahay lilay iyo mayba waaye iyo faragelin unka soo biil lahaayeen. Saas oo kale mayba hasiin gudbii doogna hoob Ilaahay raallo kunagada gobay cusub oo maaragtay insheegada abwaanad Megal Krong maaragtay iyo xilliga siyaasadda oo xilligun iyo maaragtay ka abiraasa. Gobayka mayba waaye ma farageliyaan abwaaniinta mayba waaye intiyo badan may kasow eritiyo iyo nay hebadiyo mayshal kasow macnaha weliyo ku dowhaayaan xaqiiqda ma fahmi karto, laakiin gobay muhiime oo maaragtay insheegada usuban oo hadda bahayo hasiin gudbii doogno. Mayba meelo unku maranayna life ku damb hasiin gudbii doone hoob Ilaahay raalle kanagada lan isin safaylan kasaasan codjey wal yar siin ku dheejow hadda codkaasay, laakiin shaqi ka dareerta wal yar ku damba hadhamaaye wal yar hoobana siin ku dheejona.
Adiga hogaami marka iyada oo asiga la waay.
Kasaasangan maleemayba waaye waa General Shub oo maaragtay sheegada maalintii dagaalka la ku'saay idda Maxamed Aadan Farkeeta, musharax Maxamed Aadan Farkeeta oo maaragtay saraakiili oo maaragtay is isku jufada hayeen meelo roogeen yo iska khilaafeen wala yo iska khilaafeen wal kalad ma eh may weeraro way weerare ma eh, laakiin may bahaytay lankasta si is credit un hela owse mayba waaye abaalmarinta ani meelasay hoqobadiisu un hela ani hogaamiyey ani hogaamiyey liska haysadi regi iska haysadina magacyaal hordhaanhasin sheegi. Insha Allahu shaqi ka dareerta ee walyarku damba hoobana lifekaana ku baha codka oonay General Shub ya oysin safaylan wada kasaasan iyo dhegansado doontan. Codkaasay mee cod oo public ah oo dadka dhan wada ogin masahaayaan ma eh cod secret ah oo maaragtay oo si qarsoode lako duubi usu oonay mayba waaye in sheega telefoonka dowhow oo use la hadalow mayba waaye maalintaasay regi is haysidi oo usu leeyay waryaa ana hamara jara iyo yaalase ana Baydhabi rooga waryaa Awood sheegashadaada wadamay hoori lankaasa waday lankaasa ku amar dambooyase howlgalka hoob lankaasay lacalla usan roognayaad hogaamiyi korta, laakiin hadda lankaasa roog usoo leey masiin faahfaahayow hadalka muhiimadda mayba waaye hadal ilaa iyo muhiimadda mayba waaye hal daqiiqa amal waada hadalka ma badan, hadalka muhiimadiisa ha qaadani, hadalka eedaan badanyi, laakiin walyaabo kaleed oo qayli iyo ay muhiimadda wala usu ku dawaayay oo maalintaasay dagaalka dafarkeeta lakusaaya siin gudbiyaan oo bilaahi raalli ku nagad. Eedan mahadsantiin, eedana siin kuma hadnagaana markasta saas oo kale mayba laha kuwaramaya khiyaara raalaada qodob kale doona hilmaamay mayba waaye. Mayba la hadhajiyey saas oo kale guddi oo mayba waaye insheegada guddiga oo doorashooyinka la leey, laakiin guddigaasay doorashooyinka mayba waaye usiina dhaliilsagna. Sababto aan dhaliilsagna mayba waaye guddigaasay mayba ka jare lankii ha alifi sheeni oo lagdabada ilugooyada iyoonay khiyaanada oonay xildhibaanadii la boobay awkan haay oo mayba waaye la eraay maaragtay Yuusuf Baafa la eraay ous ku shaqeey maga weligaano abkaani isirkaan inti un jarni inuun dheegn oo buka hadilaynan suubi oo jooylo ooyo qoriyo miya wal something like that lanki alifay oo maaragtay insheegada oo beelogi Digil Mirifle xildhibaanadii tiyo mayba waaye khiyaanada iyo lagdabada ku shaqeeyay oo ahlu naarka haye er kornahe mayba waaye astaqfirullah, laakiin mayba waaye lanki onay onog Farmaajaha ya guddigii ka dhex jara oo laha ka dhax dari war Farmaajo iyo maaragtay Lafta Gareen sheekadii ha dhamaatay. Ra'iisul wasaaraha mayba waaye Jamhuuriyadda Federaalka hadda daqiiqado ka hor guddiga ndirni oo mayba waaye arrintaasay ku dhiidhiyayaan diidinyin waan anseedan waan has argan xaaladana mayba waaye hadda bishaarihayin gudbiyayan walyarku damba, laakiin owka mayba meelo Muqdisho ka dhex waaladahaye ole xafiiska ra'iisul wasaaraha haddan bahaane ha ku hormaryaane maya eeda midoobaha ku hormariyanoyle eedan sooransoor iyoonay Lafta Gareen oo xaaladda eed eed an ku xunto dhugdhugdan dhibsateen raallahaada. Okay. Marka insha Allahu eedan mahadsantiin warka siinkama badyahayan malaysin warka hanuunga dhararahaytan. Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yalla ha ku waramahay intiiusan la kulmi saraakiili oo mayba waaye inkasarayti mise safaaradii oo dowladda Itoobiya iyo wakiilkan ku hayti dalka Soomaaliya oo fadhijahay magaalada Muqdisho, safiirkii hore oo maaragtay hadda bahahayo macsalaameehay iyo maaragtay safiirka cusub iyo saraakiil oo maaragtay inshagada muhiim ah maybanu kuwada hadleeno oo lan sheegay mayba waaye Itoobiyaanka inta badan wallaha ku sheegahay la dhaliilahay oo mayba waaye insheegada halka meel iyo rogan markasta laalusha qaadan iyoonay aqabad laha ku gudbiyahay manbaahanin dheer uni madaxdiin siinkusa sarayta madaxweynegin has afgorani hawada hadalni walahaskadaasla meel dhigni xaalad un halaawsoma leh ogolaashagaan onta karoogdan ee maaragtay insheegada walaagi un ogolkaan ee suubiyaasan, laakiin qashqashaada iyonay wala una hadaguna hasohohayni isigna reeta ku furfurhaytan mise iska deeshan intii furfurada taas suuragal managadaas may baleeray magaalada Baydhabo dhibaato badan oo ku dheeday waysiinka eedayahay wala nis adeegsaday nuskunus isin dhiibtan la siin lay farasiinka ijarta madaxdin una iskula hadalaana, laakiin mayba siinku baahana leeray intii lan shaksi aysin inin adeegno dowladda federaalka ogolaashada tiitiye raali ahaanshaha iyo Soomaaliya ka roogdan Baydhabo Soomaaliya ku mid ata ama Godayna mayba waaye in sheegada tusaale ahaan meel oo in sheegada Soomaaliya ku mid ah, laakiin hadda Itoobiya. Okay, si kasta haato mayba leeray deegaanku mise dhul oo ku mid ah Soomaaliya ogolaasha la muroogi kortan maan mukushaqay kortan si kasta haato mayba leeray war una maaragtay in sheegada unan ka qanacsanayn oo una maaragtay noo horjeeda intii shacabkiisa dhibaataytan lan waqtigay dhamaad intiisa maaragtay hoogka una beesanaysa una meele keena walaa suuragal ma eg mar dambe aysiin ka dheegnay intii oo mayba waaye in sheegada lan noocaas ee ilan lamid ee isin maaragtay daba dareertano laalusha qaateen lasiin leeya oo dad dhibaatayasa mise warbixin qaldan laasiin gudbi ay aragnay leeray ogolaadeen. Warkaasay he masiinkaba badiyaa hooba oo masabaryadiis isin fadanna waano siin hay. Waa ko lan sarkaal eh oo muhiim eh ya marka ha in gudbiyahay magaaji intii aragtaan mafada wadasabu meelo lalaha kadari oona in sheegada siin tusahay.
Ku gudubaana warkaasay warka lamaad hoobuna un gudubna mayba waaye guddigii oo mayba waaye Eedan Midoobe xalay hasaari afar xubnood iyo laha ka ziyaad yahay. Afartaas xubnood laha ka ziyaad yahay. Rabitaan Eedan Midoobe ma e, rabitaan oo nooc kale ma e, rabitaan oo mayba waaye yo ha gudbiyeen, fikir yo ha gudbiyeen. Mas'uuliyiintii oo mayba waaye insheegada madaxdii oo maaragtay Badbaadada Koonfur Galbeed, midowgii musharaxiintii iyo fikirkaasay gudbiyeen. Eeda Midoobe lan gudbi xalayba wargadii ogayteen oo lalahay maka qanacsanayni guddigu. Saas lamaadiye wargad lamaada lan gudbi oo laleey mayba waaye xubnoogasay maadaama guddigaasay iyo dhexdhexaadan hayna lugaajo on simanayna oonay o gurbaga hal dhina kurorinye un aragahayna unayn halkun dhini kaleeto xubnaawn ayninka daroy oo maaragtay namatalaayanga leri. Saas oo kale si oonay maaragtay gender balancega una maaragtay un ansigno oo adduunyadana maaragtay qanaad Eeda Midoobe maadaama uusa maaragtay isdhexqaaday hataa hanraaban gudbiyni oo maaragtay una matalaas oo maaragtay guddigaas oo kumid nagadaas hanraableyn ee afar qofa la gudbiyey. Beelo oo kumid eh beelogi oo wala saluugsanaayano mayba waaye qayliyaayano mayba waaye wala noomogan lahayan haana kumid an ha ka dhex darni oo dadki deriskaan ahaayano wala nina lahaayeen. Si kasta haato afar xubnooda gudbini, afarti xubnooda mayba waaye maasha Allahu weli, laakiin mayba waaye okay ma ernuus wayn gudbi haysadan. Si kasta haato moji langaha qorahay hadalka fasiix meeliilea hadalka fasiix meemiya safaylangayley. Si kasta haato marka guddigii afar xubnooda la gudbi, afartaasay madda oo okay laha era insha Allahu magacyaal johaay hadda laakiin ma kusii hordhiyaan magaas markaasa sheegan. Tan kaleed mayba waaye mayba hundurmalaan ka dhiiday roorahaye marba meelan roorahaye Eedan Mido Eedan Soronsoor iyonay wadaagay Lafta Garan iyo oo mayba waaye guddigiya xubno laha ka darsadi leeri oo hubnaagi guddigaas laha ka darsadi number one ka qanacsanayna iyo oo mayba waaye guddigii oo kaleed oo mayba waaye in sheegad arrimaha doorashooyinka usiina hadal laku sheenay laku qayliyayo ra'iisul wasaaraha xubno ouna magacyaal ounan tilmaagnay oo mayba waaye in sheegad tiimkii Farmaajo wili meele ka dhex jaran dadkii musuq maasuqa awkan haay ounan tilmaagnay okay weye way kubiyena na eri iyo haddana iyoora roorahayana meediya mayba waaye kanagadahayan. Si kasta haato warbixinta insha Allahu update fayliya hela doon oo sug sug lankun sorry qoro ay haygalne waa ku haygale. Okay, lankaas isku reebi. Okay. Reeda ku weeri doona ma gobadahay ku gudubnoy. Marka idan mahadsantiin may hoob Ilaahay raallo kunagada oo hasiin gudbiyaane ha may hasiin gudbiyaane warkee weydiihay sugaadaya. 2 milyan walaalka jartana meelo raalahaada General Shub mafado warjay in damboy lankun inti indhig hoos ay fiiriyo. Okay.
Ilan rahowba meeluha ku jeedaan sababtee halay mayba aragaanay lankii oo mudiyowla la.
No. Oo raalahaada. وإذا سألك عبادي. Lambool programa iska ilin furiya. Lesh.
Reeb barnaamij lagu maar seen araga haytan guddigii oo maaragtay sheegada.
Okay. Mahadsantiin maybaasiin gudbiyaan hoob Ilaahay raalle kanagada. Mas-uul ku tirsan Badbaado Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo roogo Eedan Isaaq Maalan yaa hordhaan siin sheegnay intiuna waraysani. Walanu ku waraysanin mayba haytay guddigii cusubanay oo Eedan Madoobe USA magacaabay seen aragaas guddigaasay ka qanacdeena ka qanacsantiina. Usoo su'aalasay su'aalo kale ku jawaabow Eedan.
Eedan mahadsanta oo Sharow. Horta walaa madid heshiisin laka dadka la heliisiyaw qaab iyo masad walaa dadka la heliisiyaw waliyo maana adag qaado koran way tala la ku siiyay dadka la heliisiyaw. Okay, hadda sida adduunyada jirta mucaarad iyo mada jiro, mucaarad ka jara, mucaaradka tali la ku siiya, mucaaradkii tala may ku siina. On Baydhabo roogna dadkii Xamar roogay musharixiinta ahaay, dadkii siyaasiyiinta ahaayey maana Xamar roogay oo madalla samata bixinta ahaay oo gruubkan ahaay meelo roogay tala may ku siina. Haddana dadka laha magacaabaan aragtiday adini in badan yihin gorbona hoba dhinigo laku rora kalaaye. Marka aan iyadaan daraysana marka odaygii saaxiibkii ahay geela taladoona hoos batay, waana micnaha ku hoos batay. Wal keliya USA ku badbaaday Koonfur Galbeed ka badbaadasay USA ero koray eray USA er bes anti maana Koonfur Galbeed Baydhabo wali ku dhiima ku dhiifan. Eraygaas amba qoolkaas haddii USA mardaas ka dhawaaga faday saaxiibkay Eedan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka, Baydhabo khasaaradan mahadiirin. Geekus bahaynaana sheegi. Sideen walaa hobu melere fangondi fool jalo dhawa, fool jalo dhawa lere. Walaa hobu meelo boogta ka taal al fartaada ku dhoorta. An dhagnay an dhayna mafaay sidaas. Ana wali gabay guddigaas iyo qaabka lin wajaho ay meelo kuman ana raygay.
Waa tahay. Marka ma isleta marka maadaama isinsin la umanayna oo dadkii magaalada Muqdisho roogeen iyo mayba waaye maka qanacsinini iyo eran, marka shirkii dib u heshiisiinti reedan dhiyay mise mayba waaye maka qanacsinini ertana hoolina isku socdaas Eedan Madoobe isfadowdhay mayba waaye hooli ka socdaas?
Maya, hadda Eedan Madoobe usu naftiis in bay manaha Koonfur Galbeed nabad ku dhiido odaynimadiisan gale inkan linka nabdaawo akhyaarsadii aba madii aba xaajida gali way ka guulaysiya fadaasa maayne maxee xaajidii ta way ka heli waayo baleerfa naftatiidiya manaha hagilaahayna makafayla baniaadinka dheegoyena makafayla.
Safayl.
Lanku haliyaya halgamaae xornimada oo Koonfur Galbeed amba dagaaladii oo halgankii anisu bimaas kula qaadani weliba haddana oday Koonfur Galbeede oday oo geek hadda liska manaha oo manaha lahajaalada wadanka ku hayta liin ku shakiyaana iyaan. Laakiin manaha baniaadinka wala ku hoos baxe geerad maykari haddii ismadus hadigaayar wadankun ummadaada iga ka reebo haytona kiilaleeyina kooyan shirkaas anika baagi Baydhoo dhii kor hoos gewsidarfadiba alqofna makadhamada fadna Lafta Gareena dagaal mahanay gaada fadna oo maana adi walaa khasaare iyo jijidkarna ma dhiifan. Taasi walaa ku hoos batiya qaba. Haddii geek haddii us shirkad heshiisiintii shantii lahayti laka heliyey USA ko dhawaaqay waa naftatii dhalonsiin dhabayka qabo lankaasa lin hiliba lahayno shantii haddana sida lin wajahayba hadda dhaliilka koyta suurad maku koyso qaba. Ana wali fadaay dadku ku dhalday usoonka sareeya hadda xirxaanka oo dowladda dhexe shaqada waxaan ka rabay inuu dhaho macnaha haye guddi la sameynaa. An fiirin maana Cabdicaziz ilaysan fiirin, fiiri dadka cabashada Mudug. Seebar horta qof ka dacwoodo, caraabo dacwoodo, ilanka lagu dacwoodo, qof ka dacwooda tixgelin leh, isu dhibana leh, isu la dulmiyo hay, war isu idiidi isu liin diidahay maana adi xaquuqdii dastuuriga isu lahay laku qiibgeliyo waan laku raaligeliyo. Ana say laha bonayti hadda ka nagay way lahaa shirku isga dibnayn dhiinay gudoomiye Mas-uulka inkasare Koonfur Galbeed adugu qofnan ku xishootoy, langna dulmanka raalligelidoy, lan Ilaahay kii raali nagdee, ummadaa kii raali nagdaas, ummada baaldahab wakin ya ku galaasida wadanka way jeernaa walaa iyo hayti wal ku bedel.
Waa tahay, waraysigaas uu soo dhammaystiran insha Allahu walyar ku dambeeya mayba waa hasiingeli doonna, mayba hadhika doonna bogaga oo maaragtay Amandore Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post, kulli jo macal jugta culus. Eedan maasantiin. May kalada oo ka siin hayne General Shub warje inta maha ku dhiyana shiliyadiisa suubiyahay walyar oo second dhiman oo mayba oo ka dhex jaraha maaragtay insheegada lanki codka ku duubay oo uu soo hadalo, marka codkaasa ku dhex biye inta kaleed mayba waaye sidii oo ha ka dhiye hoob Ilaahi raale ka nagada. It means ilwareedka hooba la ogaada khasaaro waaye, isin ha boobsiye letin ha dhiyay letin walba in shishal goyto. Marka hooba lanki la ogaada mayba waaye lanki maskiinku siina lukuyaaba inti la dil, inti la hiri, inti la dhibaatay. Unagana mayba waaye in sheegada waa walaagi waaba haysana. Marka wareer ma jiro, live koobana ku baha 5 daqiiqa ku damba warka haysatan General Shub oo qayliyo oo mayba le idifarkeet mayba waaye hebelaa u magacaabay, hebel hebelaa meeshaas u xil saaran. Ani Xamar inaan jira maa umalaynaysaa? Ninkan ha loogu dambeeya meesha, hooyadaa was awood maa ugu faanaysaa? Asigaa hawsha galay, asigaa hawsha soo qabanay, hawsha asaa hogaaminaya soo leeyay, hilibka dadku si aamay soo leeyay. Marka si kasta haato General Shub reedaha siin ku dhiyaan hoob Ilaahay raalle ka nagada. Tan kaleed mayba lah ku waramahaye maaragtay insheegada, cafwan, mayba lah ku waramahaye intiana siin erna, mayba siin gudbiyaane gobay oo maaragtay insheegada abwaanad Megol Kuroon iyana mayba waaye iraabtun ha suubidi gobay kaasay walyaras la dhegansanaa.
Wir walaaliin hallaaye walaalaayey wadabaa leenjiifaday waraawidaay magala walaalmeyow warshey haytana. Waraawo madi wal hallaay iswareeriyey waatu walooyey wuuwaa kaweere. Waraawidaay magala walaalmeyow warshey haytana. Weeli ii weelkaa diley waabshileegaa weydiye. Waalagii lanshe weebshilaaga deganaay weelnyoliinka dhaaniyaaya weydiye. Waraawidaay magalaa walaalmeyow warshey haytanaa. Waraabo hargaan ii waraabo doy. Waraabo bayeed ii waraabo adabla. Waraabo waraabo layaa waraabo sheekaleedaa la walaal ii. Waraabo widaay ma galaa walaalmeyow warshey haytana. Waraabo oo ku dhongaa wareegay waabatee wareejiyey waatu walooye walhallaayo weydiye. Waa kamadi baryoona lanwidaad ee oo ku dhon wardiyaayaa iskaga weele. Waraabo widaay ma galaa walaalmeyow warshey haytana. Waraabaga madi is walhalaay waraabo kale an weer dhadey waraawo widaay ma galaa walaalmeyow warshey haytana. Waraabo afya wiinya waadahaanga wartoo dhonya waraawo widaay ma galaa walaalmeyow warshey haytana. Waraabo madi walhalaay waan waan makoweela widaad caalime ii akhyaar warshe ma weelo. Waraawo widaay ma galaa walaalmeyow warshey haytana. Waraabo madi weerar hakii ay walaalow ma dheegaa waranka ii fileertaa lasku kuwaabaye. Waraawo widaay ma galaa walaalmeyow warshey haytana. Waraawo widaad ma ee waantawaal wiingaa akhyaar warshe ma weelaa waan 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 ma dheega. Waranka ii fileertaa lasku kuwaabaye. Waraawo widaay ma galaa walaalmeyow warshey haytana. Waraawo widaad ma ee weyse ma dhowro oo ku dhonga wareegay waar baada ee weydiiyee. Mada waa ka baryoon lanwidaade oo ku dhon lanwidaade oo ku dhon wardiyaaya hangaska weele. Waraawo widaay ma gala walaalmeyow warshey haytana. Waraawo waraabo leya waraabo kaleeda la walaal eya ebidse makii lagu wadaayaa walaalmeyow warshey haytana. Waraawo wednaadaa kuwiinyaa ilkooshey waran haangaa madiis wal halaayo afkaa waqsiyey waran ii filleerma war kalad ma dheegaa. Waraawo widaay ma galaa walaalmeyow warshey haytanaa. Waraawo waanta waal wiinga widaay ma galo weelka i weela koo dilay waalagaa kooka daray waabshileega koo weydiye. Waraawo widaay ma gala walaalmeyow warshey haytanaa. Waraawo madi isu wal dile wuuwa eray waraabo kale anka weer dhaday. Waraawo widaay ma galaa walaalmeyow warshey haytanaa. Waraawo weyse ma dhooraa oo ku dhongaa wareegay wal halaayo weydiye. Maduusu wal halaayon wirwirsi ka weeray ay wal koo tareeya an weeray.
Waraawo widaay ma galaa walaalmeyow warshey haytanaa. Waraabo waraabo leya waraabo kale layla walaal eya. Waana ii war islaam ma dheegaw. Waraabo waraabo leya widaay ma galaa wid ii shugaa walka leya walaalmeyow warshey haytana. Waraabo waan waan ii waana dadeed ma weelaa waran ii fileed ii waabay talasku kuwaabiye. Warkay wiwiinyaa waanaday dhabaa anlajeedaday waafuwa antiiba wal gorod eh waraabo warshee ku baahan. Dalkii dadsheekoe ay dawey duurka ka nogoy. Dalkii dadsheekoe ay dawey duurka ka nogoy.
Kanagoy, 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 ay dawey duurka kanagoy. Eedan mahadsantiin warkaysiinka badinay, musalsal habshunko buuhu oo odod ee haayi horta shishal miradahay halkii inka horey oon hiraabtun haqobadi oday mahada ingnagadi hordhaangna siin sheegi maalmo kusii horna sheegi walaana an haay mayba waaye haay marka walbadan haaye walba waqti leeyin marka waqti shal ilaaliye. Marka hoob Ilaahay raalli ku nagada oo ka feesti jarta unkudaymi dornaaten live koobana kubaha 5 daqiiqa fursi siyaasan bakeere kafe inteena kusuubsadow oday mahada siin saaran General Shub iyo saaran waa kiis lamaad oo maaragtay sheegada kiiskii aamin ma daruur amal eh waa marka insha Allahu kolley warjay heli doontaan hoob Ilaahay raalli ka nagada. Dadka onte ay boobsiyahayaan oo WhatsApp boobsi hadhig hatalanka ka jaro hasku dhig yay leeyin marka ana mugaayada inku hirteen marka iyadan maasantiin muhiimada kale oo ana siin sheegay mayu guddigaas intii oonay afar xubnaad laka ziyaadiyow guddigii oo kaleed oo maaragtay sheegada oo doorashada xubnoogii oo baarlamaanka oo maaragtay dhimanaayeen xildhibaanadii oo maaragtay boosjo meelo banaayan sida xildhibaan Borow amal oo maaragtay oo dhimadaay booskii jaylanka laka bedeli lahay oo maaragtay liska haysada ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay insheegada madaxweynaha oo maaragtay amar ka dhiibeen intii maaragtay insheegada lan badbaado oo badbaado qaran oo kumid tahay mas'uul hay in badan qayliya aysan sifaylan wada kasaasan magaaji hadanteen anta ku sheega muhiim ma iyo an ballan qaadeen oo mayba waaye insheegada intii isu tartamo oo korsigaas maaragtay lugooyi oonay laqdabay bilaaye lukurooji oo si cadaalad ee lan tartamo oo yoona mayba waaye insheegada garab ku siyaayaan iyo wedada waa Dr. Maxamed Ibrahim Bilaal walba ma qaryaano. Saas oo kale mayba waaye Lafta Gareen mayba la sheegay intii beeso 50,000 USA maaragtay haddan diyaari bashqad ankaridi eeda midoobo oo usuleey mayba waaye xildhibaankii dhimadii wadaay ka ahay ariishay oo aan idiinka adeegow ida tiitay rooga oo maaragtay sheegada wadaada tiitay in badan USA caawiyaay xildhibaan ayinka weelo usuleey makasi koro marka xaaladda waa boqortooyinaga tay lanki dhimada oo xildhibaanka ariijay lakuweelay aboodislay lakuweelay inaadislay lakuweelay boqortooyadaas makasi koro si kasta haatoy siya ka dhamaata araga doonna laakiin uu ka saas oo kale Aadan Madoobe hadda mada oo iyo injeedan aan seedahayaan beeso 50,000 ee la sheegay intii maaragtay insheegada linjeeyi doono xildhibaanka saysi oo maaragtay lahan saara oo Lafta Garan lan uswedada lahan saara especially Lafta Garan wayba wedada ariiki oonay xildhibaankii dhimadi malaag xildhibaan Borow ariije wedada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana mayba leeray intii yoona maaragtay amarka dhiibeen Maxamed Ibrahim Bilaal intii isu walla kuweele maday reeta ku gali aragahay maday raalahaw Shariif Basha oo ka update-ahay usi maaragtay walaahi update kasiye. Insha Allahu eedan mahadsantiin 5 daqiiqo ku damba marka General Mahad mise General Shub ood shay heli doontaan. Eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.